Walaalkeena kugu dileen agteena saan ku marmarayaan. Madaxweynaha iyo dadka dhan wax makama qabanayaan. Walaalkeen in nololka caaraa rabnaa.
Maxay kaa dhibaysaa inaad muuqaalkan yar sii gudbisid si hooyadaas cunugeeda laga dilay iyo gabadhaas yar ee walaalkeed ifka la dhaafiyey ee ninkii dilay maalin kasta guriga ay degan yihiin uu soo hormarmaro uuna leeyahay maxaa liiga qaadi karaa? Maxay kaa dhibay inaad sii gudbisid si cadaalad u helaan? Damiirkaaga ha shaqeeyo, sheertu lacag ma aha. Muuqaalkana aniga dan iima ahane, hooyadaas aan wada naxariisano, u sii gudbi, qayb ka noqo ajarkan maanta.
Hooyo dhibanaan ahay oo cadaalad u baahan oo wiilkeeda si xaqdara loo dilay, ilaa hadeertaan qofka hadasha aanan lahayn. Meel markaan tagayna oo degmada haddaan tagayna, maxay ahayd, meel kasta laga soo xirxiray. Waxaan rabaa dowladda, waxaan ka codsanaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Bara, gudoomiyaha booliska gobolka Banaadir, inta madaxda ah Xijaar maan inay wax iiga qabtaan arrinteyda oo arrintan faragelin ay sameeyaan. Wiilkeyga macnaha gacanka xaqdaranaa dishay, si ogaalahaana loo dilay, degmadan Maanabooliyaa lagu dilay. Markaan tagnayna meesha annagaa idinka daba imaanayn haddayna dhaheen, kadibna macnaa wax noo soo noqdayna malaha. Arrintaasna faragelin ma geli karnay dhaheen, ciidan waaye, ciidan nacam maxay wax ma ka qaban karno, wax ma macnaha dacwadaas ma gudbi karnayn dhaheen. Marka waxaa ciil leh wiil 20 jir ah oo intaas aa soo dhameysay qofka dili oo hortaada marmaraaya, xoogaa ciil iyo caloolyow waa. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa arrinteyda inay cabashadeyda wax iiga qabtaan. Hooy wax dhashay aan ahay oo dhiban, wiilkay gacanka xaqdaranaa dishay, ogaalaan loo dilay. Marka la dilaya xitaa nalalka waa la damiyey, yaan lay dilin, yaa lay dilin asoo dhahayo wiilkayga si ogaal madax xabadda loogu dhuftay. Maxay ahaydoo mar allaala markaan tagnayna degmada, markaan tagnay arrintaas waa la gudbiyey aan ala dhahay, wiilkaaga dilkiisa waa la gudbiyey aa lay dhahay. Wiilkayga 3 maalmood oo isbitaalka ku jiray, kadibna wuu dhintay. Maalintii la dilaya xabadda lagu dhufanayo Ramadaan 4 uu maraayay, maalinta uu dhintayna Ramadaan oo 9 maraayo uu ahaa. Habeen Axad xabadda lagu dhuftay, habeen Isniin soo gelayso xabadda lagu dhuftay. Maalinta Khamiistana subaxii 2 saac, 3 saac iyo bar oo kaleetana nafta way ka baxday, wuu dhintay. Mar allaala marka duugta la aadayn waxaa ii imaaday Cabdinaasir Hiraaba ay ii imaaday, wuxuu yidhi Ilaaha u naxariisto, bacdal duugta waa isku soo noqonaynaa, ilaa hadeertaan waa isku soo noqonaynaa keliya uu iigu maqan yahay. Kadib haddaan meesha u noqonayna wuxuu yidhi arrintan arrin macnaa ciidan waaye, ciidana qof wax ka qaban karta malaha. Maxay ahayd arrinteyda macnaa inay duuduugaan ay ugu talagaleen, waa wax lagu talagalay. Tan Sancana waa tagnay, tanna waa tagnay oo Maanabooli ku taala, tan Sancana waa tagnay. Macnaa ilaa hadeertaan qof wax noo qabato malaha. Dowladda waxaan ka codsanayaa sida sharaf leh aga codsanaya arrinteyda meel dheer inay geeyaan oo macnaa wax ay ii qabtaan. Hooyo dhibanaan ahay, wiilkay xoogow ii ahaa, wiil hadda soo baxuu ahaa. Aabihiisi markii la dilaya indhuhu ka fiiqnaa, asigaa xoog u ahaa, baabuuruu wadi jiray, caasi ardayuu qaadi jiray, iskuuluu geynayay, ardaydii kusoo celinayay. Hadeertaan qof weyn oo lasoo dhameysiiyey intaas macnaa qofka dilay agtaada inuu marmarin xoogaa calool xumo waaye. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa arrinteyda inay wax ii qabtaan, cadaalad inay ii sameeyaan. Cadaaladaan u baahanahay, wax allaala cadaaladda waxay i siisaa aan qabaa, cadaalad inay ii sameeyaan, arrinteyda meel dheer geersiiya, cadaaladaan u baahanahay, cadaalad in lay sameeyaan u baahanahay. Wiilkayga marka la dilaayay maxay ahayto, horta waxaa ii imaaday taliyaha Shibisaa ii imaaday, degmada Shibis taliyaheeda ii imaaday.
Waxaa kaloo ii imaaday Hiraabaa ii imaaday, Cabdinaasir Hiraabaa ii imaaday, iyagoo isla socdaan. Maxay ahayd, waxay dhaheen duugta haddii laga soo noqdo macnaa arrinta isku soo noqonaynaa. Teeda kale labaadna Cabdinaasir wuu ogaan karaa wiilkeyga qof ka dilay, sababtoo wiilkeyga cabashaa meesha ka taala, dacwuu ka gudbiyey. Dacwa meesha dharbaaxsha inta lagu dhuftay wiilkeyga inta dacwooday uu meesha tagay, waxaa lagugu qaldoomay aa la dhahay, ma laguu malaynayn, raalli ahow, iska bax oo kaleete. Maalinta kaleetana dilkiisa aa ka dambeeyay. Hiraa wuu la socdaa wiilkeyga wax dilay, wuu ogaan karaa hadduu xaq ay jiraan oo wax cadaalad ay jiraan. Wiilkeyga dilkiisi Cabdinaasir wax waa ka ogsoon yahay, yaa asaana ogaa dacwada waxa dhanba asaa ogaa. Wiilkeyga markasta hadduu meeshaas tago dacwada maxay waa la hajuumi jire. Hadduu dacwoodayna iska baxaa la waayahee. Hadda annaga meesha aan tagnay xitaa raadraaca waxaa lagu ogaa karaa, dacwadaasaa lagu ogaa karaa wiilkeyga wax dilay. Qof iska masaakiina ah, hadal xitaa aana saas macnaa aanu aqoonin, ya maxay ahaydoo wiilkeyga dilkiisa waxaan u baahanahay dowladda inay cadaalad ii sameyso, wiilkeyga dilkiisa macnaa ay fargelin ay sameeyaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Barre, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, dhammaan waxaan ka codsanayaa arrinteyda macnaa inay wax ii qabtaan oo cabashadaasiiti cadaaladda macnaa inay ii horkeenaan qofka wiilkeyga dile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii la dilay wiilkeyga carab ahaanaa loo dilay. Markii la dilay kadib abgaal hadduu yahay hadday arkeen waxay dhaheen ma u malaynaynin carab inuu yahay, abgaal inuu yahay ma u qabaynin, carab ahaanaan u malaynaynin. Carabta xitaa iyada xaquuqay leedahay, maxay ahayd, waxay leedahay bini'aadinimo, macnaa xaqay leedahay. Alxaasil hooy wax dhashaan ahay, yaa hadalka xitaa ilaa abtanaa wiilkeygii maalinta la dilay ilaa hadeertaan hurda fiican xitaa ma seexdi. Qofka dilana maalin kasta agteyduu ku laafiyoodaa, horteyduu marmaraa. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda ii qabato, ay wax ii cadaaladda ii horkeento qofka wiilkeyga dile.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Kuti Xasan Sheekh Maxamuud Kuti iyo gudoomiyaha ku-xigeenka, waxaa codsi ugu direynaa in walaalkeeni xaqiisa loo gudo. Mar walba isgarabkeena ahaa jiri, hooyadeen maskiina ahayd, walaalkeena wax walba noo samey jiri, uunina caawi jiri. Gacanka xaq daranaana dishay, in nool aaraana rabnaa. Walaalkeena kugu dileen agteena saan ku marmarayaan. Madaxweynaha iyo dadka dhan wax makama qabanayaan. Walaalkeen in nololka aaraa rabnaa.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa ciil leh qofki Qofkaaga dilo oo agtaada marmarayo, aanba u malaynaynin inuu godob kuu geysta, xitaa aanu u qabaynin oo agtaada iska marmarayo, taasaa ilaa hadeertaan la yaabanayo ani. Yaa. Mar allaala markaan dhahnayna arrintan wax maka qaban karna, wax maka qaban karna maxay tahay? Dad islaamaan nahay, wadanka xaqaan u leenahay annaga, wax maka qaban karna maxay tahay? Hadduus wax ka qaban karin, yoo u taliyaa waayahee? Ya, hadduus xaqeen noo soo saari karin, yoo u taliyaa waaye? Talada maxaa loogu dhiibay? Maxay ahayd Cabdinaasir, maxay too degmada Shibis taliyihiisi? Wax dhan wiilkeena xaqiisa dhan in la dududiyo oo la dadaboolo ee ugu talagaleen ya. Laakiin insha Allahu tacaala hadda wax ka laga bilaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, maxay ahayd ra-iisul wasaaraha Xamza, dhammaan waxaan ka codsanayaa arrintaas macnaa hadda inay wax noo qabtaan. Marka hore ayaga ma ogeynin soo maa, dadkaanay arrintayna duduugeen annaga ya. Maxay ahayd hadda waxa laga bilaabo insha Allah waxaan rajaynayaa arrintayda in wax laga qabto oo wiilkayga cadaalad inaan u helaa. Waxay ii goysaan qabaa dowladda, waxay ii goysaan qabaa. Wax malihid hadday dhahaana waa iska dhaafaynaa, laakiin haddaa xaq leenahay, xaquuq leenahay, wiilkayga xaqiisi ha laysoo dhacsho. Waxay ii goysaan aan qabaa dowladda. Wiilkayga yaa meel allaale meeshaan tagno haddii saas dabool loo dadaboolay oo wax kastaba adigoo ujeedid oo loo waxyeelay. Cabdinaasir marka loo tagay, arrintan maa wax ka qabatid ila dhahay, arrintaas inaan fara gashta ma rabi uu yiri ani. Cabdinaasir Xase Hiraabe, arrintaas inaan fara gashta ma rabi uu yiri ani. Okay, dowladda maxay xil maxaa lagugu dhiibay haddaadan arrintaas aadan fara gashanaynin? Xilka maxaa lagugu dhiibay? So dadka xaqooda inaa u kala bixisid soo maaha, inaa xaq kala bixisid oo maxaa xilka maxaa u haysaa? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wiilkayga xaqiisa inuu Ilaahay iisoo bixiyo insha Allahu tacaala, Ilaahay iisoo bixiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan cawash u diraa dowladda dhammaanaan cawash u diraynaa, sababtoo ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli Cabdibare, kulligoodaan cawash u dirsanaynaa. Wiil dowladda kama tirsano, ciidan ma ahaynin, umana shaqey jirin. Nin wiil masaakiinow ahaay oo hoomey iska wado, ciyaal iskoolka geyhayo oo ka keenayo. Aabihii dhalay masaakiin waaye, haddaa indha laga fiiqay, indhihii taa waa usoo bixi waayeen. Hawarta masaakiin iska waaye, asaa xamaal u ahaay, asaa xoogsasho, asaa xoog wax walba meel ilmuhu isgoolgey jiray, waa ka keeni jiray. Inta uu shaqeeya aa liska biibiyeysi jiray. Maadaama maanta wax ciddii biilay aan la haynin oo wixii dhan laga soo xerxeri oo cadaaladna aan la helin, wallahi taasan dhibaan u aragnaa. Waxay dhahayaan haddaa oo dad waaweyn ahaa laheedeen, wax waa laidin qabla, cadaaladaa laidin sii lahay. Laakiin dad idin doodayo mal, dad idin ooyhayo mal, looma ooy looma aara leetihiin. Marka taasna xoogo dhibaan u aragnaa. Wiilkeyna dowlad kuma jirin. Waxaan idinka codsanaynaa in meel la saaro dilkiisa, waa idin baryaynaa, codsasho waaye. Annaga qori ma qaadano, dagaal mana maqaan. Ilaahayaa taladayna saaran, adinkaan talada idin saaranay. Kheyr Allah idin siiyo. Wiilkeyna masaakiino ay baariyo ahay, ciidan kuma jirin, dad kuma jirin, codsasho waaye. Raallina waa idin raali gelinaa, meel dheer noo geeya cadaaladda, waxayna siisaa qabnaa. Wiilkeyna dadka dileen waa joogaan, qof wax ka qabo hoyse male, Ilaaha wax ka qabahayo. Talada adinkaa idin dhibna wax ka qabta Ilaahayna.